Waxaa maalmihii lasoo dhaafay, daawadayaal, baraha bulshada Soomaalida si weyn loogu qaadaadhigayay ciidamada gaarka ah ee booliska ah ee sida gaarka ah loo tababaray ee waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo magacooda loo yaqaano Harimacad. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xidhiidho aad looga hadalhayaa ciidamada dowladda booliska federaalka Soomaaliya ee sida gaarka ah u tababaran ee Harimacad, kuwaas oo sawiradooda iyo warkooduba qabsaday baraha bulshada. Dad badan ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxa ay isweydiinayaan ciidamadani waa maxay? Dad badani waxay baraha bulshada aada u wareejiyeen sawirada xayawaanka harimacadka iyo ciidanka dowladda booliska Soomaaliya ee lagu magacaabo Harimacad. Ciidanka ayaa ka qayb qaatay howlgal dowladda Soomaaliya ay ka fulisay xaruntii ururka Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb kadib dagaal ka dhacay magaaladaasi. Ciidanka Harimacad ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidankii la geeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay xilligii doorashada Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo daabulay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dad badani waxay haddaba isweydiinayaan maxay yihiin ciidamada Harimacad? Ciidanka Harimacad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada qaybo ka mid ah, halkaana kusoo tababarta, halka sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadan tababarka ay ku qaataan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askartan Harimacad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska Soomaaliya, waxaana intooda badan ay hore uga tirsanaan jireen ciidamada nabad sugidda ee NISA, siduu warbaahinta dhowaan u sheegay Cabdisalaam Guuleed oo taliya ku-xigeen ka ahaan jiray hay-adda NISA. Cabdisalaam oo arrintan ka hadlaya waxauu yidhi, isaga oo si gaara waraysi u siinayey BBC da: "Ciidamadan waxa ay intooda badan ka mid ahaayeen askartii NISA ee hubka sitay, balse dowladda hadda jirta ayaa u beddeshay booliska sida gaarka ah u tababaran. Waxa ay u badan tahay in magacooda Harimacad loogu saleeyey midabka tuutaha ah ee ay xidhan yihiin." Cabdisalaan ayaa sheegay sidoo kale in qaabka loo adeegsaday awoodda militariga Harimacad ay niyadjab ku tahay dalalka dhaqaalaha ku bixiyey tababarka iyo tayeyntooda ciidamadan booliska ah ee sida gaarka ah loo tababaray. Ciidamadan oo waayadii dambe soo shaacbaxay, dadkuna magacooda bartay, ayay dad badan dowladda ku dhaliileen inay u adeegsato dana siyaasadeed, xuduudda ciidamadana loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee dagaalka culus kula jirta dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyadaa loo tababaray ciidamada, islamarkaana xaqu leh halka ay geynayso iyo qaabka ay u howlgelinayso, balse waxaa su-aal isweydiin karaa cawaaqibka ka dhalan kara in ciidamada loo adeegsado dana siyaasadeed oo laga weeciyo dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab. Taasi waxay keeni kartaa in laga guulgaari waayo dadaalka loogu jiro in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Sidaas waxaa BBC da u sheegay Cabdisalaam Guuleed. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo dhowaan dhaliilayay howlgallada ay fuliyaan ciidamada Harimacad ayaa dhowaan magaalada Boosaaso ka sheegay in ciidanka Harimacad si khaldan loo adeegsanayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ciidamadan gaarka u tababaran ka hadlayay waxa uu yidhi: "Haddii Harimacad loogu talagalay in dacwada reeraha adhiga ka cunta loogu talagalo, way wanaagsanaan lahayd, laakiin Harimacad xoolihii iyo dadkiiba cunaya, runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xunna ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda." Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan ka hadlayay ciidamada gaarka u tababaran ee loo yaqaano Harimacad. Harimacad ayaa u badan rag dhalinyaro ah oo aada loo diyaariyey, waxaana taliyo u ah nin da'yaroo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Qaroole oo ah wiil dhalinyaro ah. Ciidamadan Harimacad ayaa la sheegay inay haystaan hub gaar ah oo casri ah, hubkaasi oo ah noocyada fudud ee howlgallada gaarka ah lagu fuliyo. Waxa ay qabaan tababaro gaar ah, waxaanay si gaara ugu tababaran yihiin dagaalka dhuumaalaysiga ah ee magaalooyinka iyo howlgallada gaarka ah. Ciidamadan waxaa tababarkooda ku farayraystay waddanka Turkiga.